Wadaad baa shalayto laga soo horbaxay, aan dhibsaday runtiisu u hadlayay. Gawdhe, wadaadkani dumarku la hadlayay ama wuxuu sheegayay, ma garanaysaa? Balse siduu u hadlayay waxay ahayd si uu dumarka iyo garashadooda iyo qofnimadooda uu yasaya amba hoos u eegayo, ma garanaysaa? Moojin ugu talagalay iyo inuuna kuwa baraarugsanin. Balse qofka bini aadanka markaad la hadlaysid, haddaad hoos u eegaysid amba aad yasaysid, inuu wax kaa qaato way adagtay. Qofka bini aadankaa yasid qalbigiisa laguma dego, khasab qalbigiisa laguma dego. Qofka saad qalbigiisa ku hanatid waa inaad ixtiraam iyo xushmad muujisid, ma garanaysaa? Haddii kale cid waxba kama dhegeysanaysa dee, ma garatay? Marka wadaadkan wuxuu lahaa dumarka maaha in talada laga qaybgeliyo, qof isagiiba loo talinaya amba isagiiba loo arriminayo, siduu wuxuu arrimin karaa isagaaba mas-uul laga yahay, ma garanaysaa? Mas-uuliyadda dad badan baa qalad fahmay, ma garatay? Oo qalad fahamsan mas-uuliyadda wuxuu haystaa xakamayn iyo saan doonaan kaa yeeli, anigu saan doonaya yeel, iyo dooni halkaa igu xidhxidhno. Dad badan baa haysta. Balse mas-uuliyadda waa dayactir, waa daryeel, waa ixtiraam, waa xushmad, waa ammaan sugid. Waa inaad qofkan aad mas-uulka ka tahay iyo baahidiisa aad halkaa dhigtid, marka hore saartid, ood adigu yani isaga iska horeysiisid, ma fahantid? Mas-uuliyaddu wax qof kasta qaadi kara maaha runtii, ma garanaysaa? Anugu kuma degdega inaan qofku idhaahdo mas-uuliyaddaadaan qaadaya, de waa sheega adag, ma garanaysaa? Ma garatay? Marka markan yani waxyaabaha isfahan la-aanta in badan bulshadeena keena waxa weeyaan in la yidhaahdo yacnihi qofka dumara markay guursanayso waana aabaheed joogo, awgeed joogo, amba abtigeed, amba adeerkeed, amba walaalkeed, yani qof weli haysato, ma garanaysaa? Taa macnaheedu ma ahan qofka dumari inayna garasho iyada ay ku go'aansato waxay doonayso amba caqli ku filan ayna lahayn. Ma ahan, ma ahayna qofka ragga ka maskax yar tahay, balse Ilaah isagaa dadkiisa abuuray oo kaa yaqaano, soo maha? Waa inuu ammaankeeda ku sugayo, ma garatay? Waayo rag waxaa jira caqli iyo garasho iyo iimaan uuna kaa wadayn oo xoog wax ku muqooninaya, ma garatay? Markaa ninkan suuna suu doonaba u yeelin. Ilahay wuxuu yidhi aabaha meeshaa joogo, aabaha duuna joogo, walaalkaa joogo, adeerkaa joogo, abtigaa joogo, awowgaa joogo. Waa in inanta amba qofka dumar ammaankeeda la sugayo. Maaha inayna caqli ay wax ku go'aansato amba ay ku guursato amba ay nafteeda ku maamusho amba ku maaraysa ayna lahayn, ma garatay? Waa ammaan sugid. Mahmaa Soomaaliyeed baa tirahda "Garhba garh baa la tusaa." Maxaa laga wadaa garhba garh baa la tusaa? Waxa weeyaan waxay dhaqankeena dadkeenu ku baraarugsan yihiin in maaragtay rag fara badani aynan ixtiraam garanayn amba aqooni iimaan ka wadaya una jirin, in cabsi kaaga joogsadaan mooyaane, ma garatay? Tusaale rabaa inaad isoo qoto qisa aniga igu dhacday. Marka xagaagii hore ahayd, Hargeysaan joognay, aniga inan walaashayaa dooni Barbar tagno. Dabeedna hooya Barbaraan teginaa, hooya tiri inamada mid raaciya iska jooga, ma garatay? Hooya dadkan dee iyadaa kaa taqaaniyo dhaqankooda, dee way ogtahay, ma garanaysaa? Halkan bay cidaa ku raacday may talaadeene. Dabeedna inaan walaalnahay Sahayb la dhahdo ana kaxeeyey. Dabeedna laba hablood soo kaxsan, afarteed buuna qaaday Sahayb. Dabeedna shaqa Sahayb u taalay, xafiiskiisu soo xambaartay, gaadhigu soo dhexigtay, annaga badda agteeduna joojiyey, hawlihiisu iska watay, ma garanaysaa? Xafiiska kala dabaranayay. Dabeedna wuxuu na dhigay, waxaan ku nidhi meel dadkoo dhan ka fog baan rabnaa, annaga iska dabaalna rabnay, sawir iska qaad qaadna, buuq maan rabin dee, maqaaxi baan tegayna soo haddaan buuq rabno. Dabeedna saddex nin baa noo yimaada. Marka sheeda naga arkeen, saddexdii nin iska soo jiijiibsaday inayna daawadaan bay rabaan, garanaysaa? Waxaan ku nidhi walaa idinkoo raaliya, meesha annagaas doonayna inaan joogno ma tegi kartaan, yacni meeshaan waxaan u nimadnaysaan cid kale isugu dhex darsaman, ma garanaysaa? Nama dhegeysa, hadalkayga ka dhaceen. Walaalka sheeda ka arkay, walaalka soo daadegay, nimankii wuu ku xanaaqay, wuu hanjabuu yidhi maxaa ka soo doontaa meesha habluu joogaan, orda baxa. Waa kelidii, iyaguna saddex raga, annagoo afarna may dhegeysan, isagoo hal nin ay dhegeysteen. Ka sheekee aduu horta ka sheekee, ma garatay? Marka Ilaahay dadkiisa isaga kaa yaqaana, ma garanaysaa? Diinta Islaamkuna dumarka waxay u ilaalisay si cajiiba, ma garatay? Dadkeenu dabcan ma yeelayaan sidii Ilaahay yeelayeen, ma garatay? Marka qofka dumar marka leeyahay rag ha u joogaan saas oo kale, macnaheedu maahan garasho weeyaan, balse waa ammaankeeda, ma garatay?